Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fatuuba liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa janno iskale buu yidhi nebigu qofkii ay dilaan argagixisadu ama asigu dila. Haddaad dishaanna jannaad gelaysaan, hadday idin dilaanna jannaad gelaysaan. War maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jiro. Marka argagixisada dila, jannaad gelaysaana dila. Haddaan ciidanka intaa kaga gudbo, madaxda qaranka, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo labada goloba, horta salaantii baan ka tegay, laakiin xidhiidhiyaha ii yidhi waxaa weeye ammaano weyn baad qaadeen, Ilaahay hortiisana waa laydinku su'aali dhibaatadii dadka Soomaaliyeed qabsatay. Maanta dad meyd wadaa 10 qof laga dilaalay, maxaa loo dilay? Yaa garay? Waxaa weeye dadaal iyo go'aan adag haddaad gaadhaan, niyo bira la timaadaan, wax walbaad iska celin kartaan ood burburin kartaan. Shabaab wuxuu dadka ku dhibaa taagtiig iyo sida moobeel habeenba meel in la tago oo misdadka la cabsiyo madaxa lagu dhufto, wax weyn ma aha. Anigu waxaan ka baqay nimankaas dadku inay u qabaan wax weyn ama ciidan badan ama wax micno leh. Nimankaasi micno ma lehe, dagaalka nagu hogaamiya. Madaxda taasaan ka codsan. Waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo go'aanka lagu gaaray xasilinta caasimadda, ciidanka loo sameeyey iyo runtii isbeddelka dhacay. Dadka qaarkii waxay leeyihiin shabaabku weli dhibkii waxay uu wadi, sababtoo ah shabaab hadda sidaan anigu aaminsanahay waa neefka haddii la gowraca wuu raftaa. Shabaab rafashuu ku jiraa, wax weyn yaa la moodin. Waxaa weeye nimankaa ha la jirid gooyo, shacabkana ha loo shacabka Soomaaliyeedna sidii adhi xaraysan haddii maalin walba laydin gowrgowraco waa dhibaato. War ciidanka la shaqeeya, ciidanka sirta siiya. Waxaa weeye shacbiow, haddaydaan sirta sheegin, hadduu qabiilku xataa shabaab idinla galo oo masas iyo abeesooyin guryaha ku haysataan, idinkaa u dhiman oo u baaba'aya. War dhegta soo qabta, wiilkii aad dhashay hadduu yahay dhegta soo qabo. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaan ka mid ahaa guddigii qaranka ee gurmadka abaaraha. Waxaan ka barannay Soomaalidu inay wax qabsan karto, yaan ka barannay. Annagoo shacab ah ayaa waxaan aruurinay muddo kooban lacag ka badan $5 milyan. Shacabka Soomaaliyeed baan ka aruurinay. Maalintii kale oo loo baahdo in lacag la aruuriyo, shacabka Soomaaliyeed waa dad wadani ah, waa dad waddankooda jecel, intaa ka badan bay bixinayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waan isku hadlayn karnaa. Madaxda qarankana waxaan ugu hambalyaynayaa, waxaan anigu garanayaa Soomaalidu inay wax qabsato in badan inayna oggolayn, oo tallaabadan hadda abaaraha aan ka qaadnay dad badan ay ka cadhaysan yihiin, wixii kaloo yimaado oo Soomaalinimo loo qabsadana ay ka cadhoonayaan. Laakiin waxaan ku jeedaynaa insha Allah wadaninimo iyo Ilaahay oon cuskanno oon ku tiirsanno, waana ka gudbaynaa mashaakilka. Ereyga igu dambeeya, 17-ka degmo ilma dhihin codsi baan idiin soo jeediy, hadduu soo socdaa. Waxaa weeye innagoo duruufta ku nool, haddii aan isqaqabsanno, haddii uu khilaaf yimaado, waxaa weeye meel lama gaadhayo, waan baaba'aynaa. Muddadii hadda dowladdan meelkugaadhkii iyo federaalkan iyo muddadii hadda aan soo jirnay wuxuun aan dhisannay, taariikhda aan soo marray waad ogteed in lugaha la isqabsado, mooshin mooshin mooshin, jinni, laaluush.
Soo noloshaa kuma inaan nooleen, wax badan oo qabsan lahayn soo inagama khasaarin. Diyaar uma nihin mooshin dambe. Moshinku markuu maslaxo Soomaaliyeed yahay waan soo dhawaynaynaa, laakiin markuu yahay mid laaluush lagu rabo ama qaranka Soomaaliyeed lagu dumiyo, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaa, maalinta waxaas oo aan aragno. Hadda dadku waxay ku sheekaystaan cadow waa wax soo abaabulay. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, anoo shacabka Soomaaliyeed aniga iyo intii lamidoo fakarka ay la qabta kaashanayn, ciddii dambe oo qaranka lugta qabata inaan oogu gelayno meelaha ay joogaan oo garaacayno.
Soomaaliya toos.